Wajeer West, laakiin degaankayga waa Makoroor, insha Allah. Wixii caqligaygaan hadlaa. Hadda ka hor waxaa la dhahay laba nin aa geela la safarsatay. Labada nin mashiinbigay xirihin weyn duqo, waa wiil iyo aabbihiis. Mashiinbi weynaas xiriyahay duqo, mashiinbigaas geeliis gaday, lacagta aas gashaday. Mashiinbigay wiilka waxaa leeyahay duqaan ama waa nin weyn, lacagta laga dhacaa. Ee wiilkiina duqan waxaa leeyahay waxaan wiil yar waa ama lacagta laga dhacaa. Laba lax jeclaa isu imaada meesha. Waa la kacay idood nin walba ninka kale shaki ka qabo. Waa la kacay, waxaa la tagay cid reer baadiye ah. Gogolaa loo dhigay, waa la sooray, waa la siixay. Ximinkii markii la joogo naxtinaad la soo booday wiilkii. Waxaa dhahay, "Aabe, hal ma yeelna, hal ma laga yaabaa caawga inaan hurudno, nin soo kaca mashiinbigan inay lacag ku jirto u qubo, toori soo qaato, toorida ay dhaafto, xundurteenna u tagta, oon saas ku tagna ma laga yaabaas?" dhahay. "Haa aabbaas," dhahay. "Hal ma yeelnaa, hal ma laga yaabaa? Waxaan waa lacag ma hayna karnee, caawga odayga cidda u weyn inaan u dhiibno noo ammaangeli dhahan oy saas ku noor baxda ma laga yaabaa?" "Haa aabbaas," dhahay. "Waa ibni aadam, waxaad noo dhiibitaan mala inaad lacagtayna saas ku tagta ma laga yaabaas?" dhahay. "Haa aabbaas," dhahay. "Hal ma yeelna, hal ma laga yaabaa markii la kala saaxdo odayga cidda weyn maya markii la saaxdo inaan kacna duurka ku soo duugno, saas ku nabad baxda ma laga yaabaa?" "Haa aabba." "Hal ma yeelnaa, hal ma laga yaabaa nin soo kaadinaya inaas kor ka arka lacagtayna aas baxsay, saas ku tagta ma laga yaabaa?" Hadda Faadimo Jeexo waa inaga baxsanane, aan ilkaha iyo gacmaha iskugu geyna. Hadday dhici waysa waa u maalin walba shallaayaan joognaa. Raggiin dooranay waa la waay, waa arki weyne. Dumar waa arki waaye, dhalinyar waa arki wayse, afar qabqablaa cunto. Laakiin Faadimo Jeexow, khayr Allah ku siiya, Allah ku karaamadeeya, wixii shar Allah kaa qabta, khayr Allah ku siiya. Maanta waxaanoo haween ah oo meeshaan fadhiya adiga ay kuu heellan yihiin, adaana la imaaday, waa kuugu mahad celinaynaa, khayr Allah ku siiya. Waxaa jirta bilcaan garoobe ah, nimanka ilmaha ku fureen wax ka warqaba ay jirin, nimanka kuu daragay cunaan duurka ay qaadeen, kuu waawaalan yihiin, kuu laaman ma waxba kale ma ogo, kuuna ilaahaba la og, reerkooda way dhaqanayeen. Intaasay u kala baxeen. Aniga garoobahan u doodi rabaa. Waxaan kaa baryaa garoobaha inaas gacanta ku qabata, garka qaba garoobaha ay ka dhacda. Faadimo Jeexo, waa kuu mahadnaqaynaa, khayr Allah ku siiya. Curyaamahana xaggooda fiiri, kuma soo gaaraan. Nimankan madaxda oon soo dooranay, lix lix korsiyaan soo dooran, waxaan hayna maanta ayada kaleex waa mar kasta wax bay bixisaa. Waa geli weynay, waa arki weynay, waana dhibeen. Markay kuraa rabaan naag qaad laguma gata, qashanna laguma gata, hiile ii wanaag ay la imaadaa. Laakiin hadhowtay markaas kursiga soo gala lama arkaayo nin naagaa arkaynaa. Gabadhan intaa soo joora Wajeer intaa imaaday, nimaas alla u qoro iyo nimaas u qoranba wax waa heleen. Wixii dambena nasiibkooda ay qabaan. Kuwa shaksi loo qoray, kuwa gurub loo qoray. Maanta Nairobi joogid oo bixina, waxaan fiirinay 60 gurub inay bixinayso. Kuwa kaloo ka daranna waa soo wadaa, kuwa kalena way sugayiin. Kuwii shaksigana waa un ayagana idaa warkoodana siin doonta. Way ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiya, wixii shar Allah kaa qabta. Bilcaanta xaggooda soo fiiri, raggaan edablaanta ah oon guraha siini oon gaari weyn noo soo qaba. Waxaan u dardaarmaa madaxdiinaan ragga ah, wixiis idinku annaga noo diidaan idinma arkayna. Faadimo Jeexo waa nagala soo dhiiba, ayadaa noo keenaysa, ha nagala soo dhiiba. Waa iga dardaaran, Faadimo Jeexow, raggaanayta ha loo soo dhiiba insha Allahu.